Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Iqra oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaanan qisada u gudagelin, hadduu waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekada Iqra qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay Iqro mar alaale iyo markii ay maalin maalmaha kamid ah ama habeen habeenada kamid ah, ayadoo dee Nairobi ama Kenya iska dhex mushaaxaysa, waxba aysan ka qasnayn, qorshaynaysana inay marka hore inta shaqaysato, isku filnaato, lacag meel dhigato, lacag beri laga soo dabadiri karo. Ilaan waxaan arki jiray, tiri, oon badanaana aan maqli jiray ninkan magafaha ah ee Libiya jooga haddii dadka uu qabsado lacago kale kusoo dalacaa. Marka waxaa isdhahayay, tiri, calina kuulama maqna, ceelna kuuma qodno. Hooyadayna raalli kama aynan ahayn safarkayga oo iyo inaan tahriibo, aabahay sidoo kale. Cid aan marka isku hadlaynaya maysan jirin. Waxaa isrihi tiranaa, heedhe, adigu naag nool iska dhigoo shaqayso, markay isugu kaatoostana dee wadada furo. Anigii oo taa qorsheynaya unbaa meeshan dhud waxaa iga soo yiriye, tiri, gaay ka imaaday, tiri, dalkii gaalada. Halkii aa isku baranay, tiri. Mar alaali markaa isbaranay waa iga helay ninkii. Wuxuu noqday nin deeqsiya oo aada u gacan furan. Dee waxaan ku yidhi habeenkii sidaas uu ii casho geeyaa. Haddii masalan oo kale aan soo degi waayo, aan idhaa banaanka caawa ma imaa karo, gurigaasuu ii imaadaa. Aniguna daacad uma ihi, jacayl iyo qajajacda iyo meelaan iska dhigay. Kani danteyda ma iigu jirtaa? Ilan guur wuxuu yahana waa soo arkay, nin iyo jacayl wuxuu yahana waa soo arkay. Markaan danteyda unbaa, waxay tiri, jacayl ii ah ninkan. Marka waxay tiri, asaguna ilan dabinuu ila rabaa, anigu warya wacaad uma haayo. Calaa taxaal, ninkii ayaan isbaranayay, tiri. Barasho dheer kabacdi wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, anigu waxaan kaa rabaa guur." Aniga ma ogiyay, tiri, marka ninkan guurka uu iga rabo inuu yahay guur aniga iyo asaga bas nagu kooban. Ilaan waa idaajaayo sida dameer ama lo coos loo dhigay oo la daajinayo camal ayuu ii daajinaya. Markuu lacagaa iyo adduunka saas iigu faraqaaye, marba meel igeynaye, gurigeyga wax iigu keenaye, bil walba ii shopping gareeyahaye, gaarigiisa isii saaraye, hadhicin hajabin ilahaa. Ilaa ninkan wuxuu islaa inta aad meeshan joogtid naagtaana ku meel gaar. Maalin maalmaha kamiduhu marka wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waxaan kuu malaynayo qof fiiro dheer oo i fahmi karto, yacni sida aan kuu rabo si lamida inta ii fahantid oo ii rabtid, yacni inaa iisoo bandhigi doonto. Ilaan dad waxaa jira ama niman waxaa jira igaro wax la dhaho yaqaana." Ninkaani marka wuxuu iga rabayay, tiri, inaan garto oo aan iraadeeye, adna waa i rabtaa, adna waa ku rabaaye, ahlan wasahlan. Kadib aan waxaan ku iriyay, tiri, "Aboowe, adduunka maa gelgelme see camal nin le laga sugi jiray inuu asagu rabitaan sheegto, inuu asagu yidhahdo, 'Gabaray, haye, maxaan wax ku dhammaynaynaaye? Ma anigaa waxaa rabtaa inaa kuula imaado? Haye, maxaan suubinaynaa? Ma i guursanay? Maxaa iga damacsan tahay?' Inaan ku idhahdaa saan hoosta waxaan ka leeyahay, tirin, dee ninkii la rabo waxaasoo dhan waa la dhihi karaaye, anigu rabitaan dhaba kuuma rabee, lacagtaada unbaan rabaa, saaxiib. Kabacdii wuxuu yidhi, "Abbaay, soo dhawow, qabri iyo ninkii loo wadaba lama kala qariyo. Anigu guur ayaan kaa rabaa. Marka haddii aad guur diyaar u tahana, walaalay macaantoy, soo dhawow." Kadib aan waxaan ku yidhi, "Aan isguursana ma xumee, guurka aad damacsan tahay maxaa waaye? Aniga walaal owlaad baan kasoo tagtay, afar caruurah yaa ayaan wadankii hooye uga soo tegay. Ma ilmahaygaa iisoo xaabinayaho? Ma halkan ayaad rabtaa dee inaad idejidisee iga rabtaa?" Idhegaysow dhaha baayooy, aniga marka hore waxaan rabaa guur isbarasho oo beynay wa beyna ka ah inaan anigii adiga galno. Asaan iriyaa, bal ii kaadi. Kadibna mar alaali markaa isbarano, owlaadda waa iska xiraysaa oo waqti isla qaadano, waa aan noqonayaa, waa aan soo shaqaysanayaa, waan isku kaa soo diyaarinayaa. Kadib markii aan soo noqdo ayaan guur rasmiya reerkaaga inta kaa doonto, owlaadaadii soo wadatid, halkaan aan xaafadaha shishidanahayga kaa dejiyo, ayaan guurkii dhabtaa gelaynaa. Ka waran, aan ku iri, waxaan dhan ee beebeentaa haddaad dib inta noogu kaadisid, guurka xaqiiqada ah aan sugano, inta ka horeysana ani adiga aan sheekaysano. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Abaayo, fakar inaa wax ila fahmaysid oo naag aqli badan tahay oo fiiro dheer tahay aan u malaynaya. Abowow, soo dhawow," waan ku dhahay. "Aniga horta da iguma yaroo naag weyn oo qawaarada ahaa waa ii jeedaa. Xilli aan guur qarsoodiya galana, walaal macaana, ma joogi. Haddii aad guur iga rabtid," haddii waxay tiri, "guurka rasmiga ah xataa hadduu iisoo bandhigto, xilligaa naa guur diyaar u ah ma ihi. Hadduu yidhaa dahab iyo diinaaraan reerkaaga u geynaa, diyaar uma ihi. Waxaan isleeyahay, tiri, ninkaani waa kii kuwadi lahaayoo dhoof iyo adduunyo kaaga sheekay lahaaye, halkan iyo Xamar unbuuba rabaaya, tiri, inuu ii dhexaysiiyo. Anigana hadduu jaan iyo cirib dahab ii suro, uu yidhaa adduunka maxaa kuu qaraar, maxaa kuu macaan, Iimaba muuqataba. Ani waxaa ii muuqato ninkan inuu dibad igeeyo, tahriibka aan u socdo keliya inuu iga baajiyo. Kadib uu ninkii wuxuu bilaabay inuu xanaaq ii muujiyo. Markuu isbuuc camal iga aamusan yahay oo hiidka i gaaray, ilaan shoppingkayga iyo dhowr biloodaan wada sheekaysanayna, ijaarka bixinta iyo shaqo iyo adduunkaas maba aanan gelin, waa isukay dul saarneede, ayaan rag kaloo midna iska xaalkiisu xaal yahay, mid meesha ka xamaasho, marba midaan uun waqtiga ku dhaafinayay. Wuxuu islaaha macaatee naagi markay is adkeydaa macaan eeba soo noqotaaye. Ninkii waa soo noqde. Maxaa damacsantuu dhahay? Guurkayga qarsoodida waaba diidee, see waxu rabtaa? Waxaan rabaa inaad waani waa iska leeyahay tiri, isma lihi nin guur qarsoodiya kaa rabay ayaa guur rasmiya kaa raba. Ninkan xoolihiisana dam taleefankan ugu dambeeyo, wax walbo oo naag shopping looga dhigo anay igu maqan yihiin. Lacagtiisii kala baroo barba uu dalxiis ahaan ugu soo qorsheeyey anigay igu maqan tahay, ilaan ciilkii adduunka ayuuba ii qabaaba ninkan. Kadib uu yidhi, okay, waa ku guursanayaa, laakiin mid ayaa guurkayga shardi ku ah. Inta waa ka tegaysaa, ani naag aan qabo oo marwadayda ah halkan ugama tegaayey. Owlaadaadii intay joogtaa? Xamar ayay joogtaa. Xamar ayaa ka dhacaysaa. Gurigii hooyada iyo aabbaha ayaa igala soo hadlaysaa. Ballan waxaan kuu qaadaa inaa hooyada iyo aabbaha si sharafla kaaga doonto, dahab iyo diinaar kuu xiro, owlaadaadii adigu guri isla degtaan, halkaas aan sanad walba kuugu imaado. Anigii waa fakeray, tirinaa heedhe, haddiiba owlaadaadii aad soo aruursanaysid, ileen waxa loo ordo oo loo tahriibo waxa la raadaya dhan waa risqi. Naayaa jacayl halkaas iska dhig, beriyu jacayl imaa doonaayo, jacayl waxba ha ku faline, maad fursadaan ka faa'iidaysatid, ilmahaagii baalka iska gashatid oo wixii Ilaahay ninkan kaa siiyana aad ku korsatid, ilaankii mid ilmo kugu korinaya ma ahane. Haye, kadibna maxaa suubinaynaahan ku dhaa? War fiicanaaba ii wadaaye. Baxo uu yiri, lacaguu isiiyey. Wuxuu yidhi, lacagtaan qaado, bil walba anaa lacag kuu soo diraayo, inta aan kaaga soo tabaabushaysanayo in ilmahaaga haysto, guriga hooyadaa ku hayso, soo aruurso, halkaas ayaa ani adiga noo balan ah. Dhowr bilood keliya ayaan maqnaanaya, naag aniga Kenya iima joogayso, aniga ma raba inay naagteyda Kenya joogto. Haddaa ku qanacsantahay haddaan xataa hooyadaa iyo aabbaha la hadlaa, ma saas ahaa? Hooyadaa bar, hooyada ayaan bare, hooyaday aanba kuu baraba, ilaan hooyaday barashada la baranayo waaba la igu qancinaaye. Anigii hababa aan kuu soo iri. Halkii iyo Xamar ayaan tigidkii adduunkiisaa iga soo dhiibay ayaan dib ugu soo noqday tiri. Allah waa qorsho ila maaganaaye. Markuu bil idaajiyey uu yiri, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan? Ninkii meel uu jaan iyo cirib dhigay kaalaba adigu sheeg. Bishii koowaad wuxuu yidhi, horta ilmahaagii soo aruurso. Ilmahaygiyaan dib usoo xaabsaday, waxaan keensaday gurigii hooyaday. Hooyo si kastoo xumaan loogu sheego mar walba waa hooyo macaan. Hooyo si kasta ay kuu xumeydo kuma wada xumey karto, way isoo dhaweysay. Ilmahaygii markaan soo aruursaday, gurigii hooyaday aan dabada la galay, hooyadayna ku iri, taajir ayaa isoo doonanayo, waa kii aan ku baray, oo ay tiri qeyr waaye, ilmahaagii korso, wax kaaga qeyr badan malahan inaa ilmahaaga halkan ku korsatide. Ayaa ninkii hal mar uu xiriirkii ii jare. Naa inta ka raadi, meel walba oo aan kala hadli jira ka raadi, taleefon lacag ku shubo, kayga markuu ii shaqay waayo cajaladii balaayo iga qabato, mid kale ku shubo, mid kale ka wac, mid kale ka wac, malaayiin taleefoon midhaa ninkaasi waa aan ka wacay. Anigii waxaa ii bilowda qaracan, wixii lacag aan haysta waa ku damaashaade, wax kaloo doqonaan ahay aan keensada maanta meel iima yaalaan. Dahabkaygii iyo adduunkaygii Kenya iyo halkaas intaana ninkaan barin aan kusoo dhameeyey. Anigii oo waxay tiri wax aan haaye la ogeyn, yacni aanan jirin, ayaa waagii hal mar igu barye. Maalin maalmaha ka mid ah markuu bil kaamila iga maqan yahay ayaa taleefon qarararaf la iisoo siiye, baaq aamoodid. Hal mar unbaan haw ka daba iri, alla makiyaa isoo wacay. Markaasaan inta ku celiyaa, irma nooshahay? Horta waa orday tiri, dukaanaan aaday, lacagaan kusoo shubtay, Kaaraan soo buuxsaday. Aasaan waxaan eriyay tiri, ma nooshahay? Alla maxaa intee intaan iiga maqneed, see u awooday? Aasuu yiri, waa noolahay, waana nabad qabaa, ee ciddayda ayaan waqti la qaadanayay. Aasaan eriyaa, waxaa tiri, ciddaydaan waqti la qaadanayay, waagiyaa igu barye oo aniga inaa kaa walwalaay oo kurbo igu hayse oo intaas ku raadinay. Haddaa iga walwalaysid oo aan kurbo adiga kugu haayo, saaxib, markaan halkaas isla joognay ayaa nolosha inaan kula wadaaga raalli ka ahaa laheyd. Naag sideedaba haddii ay ku jeceshahay oo ay ku rabto, confirm tig ayay wax walba saaraysaaye. Xamar ha ku deeqdo, magaalada iska celi, nabadgelyo aa lay dhahay tiri.
Waagiyaa wuxuu iigu baryay tiri, adduunkaba inaa hadda imaado camal indhaa firig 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 ka siiye. Intaan fiiriye waxaan haysta maleh, intaan fiiriye ilmahayga iisoo indhaweyn, intaan fiiriye hooyaday maa ilmo ku koraa. Xaalkii dacar igu noqday. Markuu xaalkii dacar igu noqday ayaa hooyaday waxay tiraahnaaheedhe, aawa ninkii wax soo socdo male. Hadda hooyo waxaa lagu bilaabay caanaha gadkan yeel. Ninkiina wuxuu yidhi, ilmahaas ma wadate, cir iyo dhul meeshaa la gelaysid adiga ayay kuu taallaa, wax iga quseeyo haba yaraateen ayaa malahan. Ilaahow maad ciidda siisatid ama maad adduunka wax cunto taala siisatid, aniga farqi iima lahan, sida aad u wadatay ayay kuu yihiin. Alla macaka, meelaan tala ka bilaabo ayaan garan waay. Anigoo waagi ugu baryay oo goomankii sidaan u fakaraya midha ay madoobaadeen oo xaalkaygu xaal yahay oo yaabanahay oo intee xal ka bilaabaa leeyahay, oo hooyo iyo aniga aan waxay tiri si rasmiya isku aragnay oo la yiri ilmaha naayaa wad qaad, waxay dhalo u geey, naayaa aniga ilmo islaameed ha igu korin. Aan leeyahay tiri hooyo, ilmahayga ilmo islaameed kaa noqday, naaya adiga waa ku dhalay, adiga waa ku kori karaa, laakiin nin ilmo aabihii dhalay oo 20 jir yahay oo feeru intaa la eg yahay oo shaqaysto ma kori kara, iga waad. Asaa ilmihii waxaan idhahay tiri hooyo, beerkaygu waa see u wadaa, anigu biil uma haayo, ma kori karo, mas-uuliyaddaas maan dhahay, kama bixi karo. Ilmahaan raggii dhalay iyo reerkii dhalay ayaa usoo taagani, orodoo wax laga ba'aaya malehe, wad ilmahaan. Anigoo xaaladaa ku jiro oo ilmahaygii habeen iyo maalin ilmadaydii ka qaraayo, unbaa maalin maalmaha kamid ah naag habaryar ah oo hooyaday ay qaraaba yihiin oo habaryar rasmi aanan ahayn unbaa maalin igu soo dhacday. Markaasaa waxaan isiri, bal maanta heblaayo naag dhaqanay aheede, orodoo u shaxaa tagoo iskala soo sheekaysa maanta. Naagtaas markaa waddanka xilligaasi waxay u joogtay in ay yacni booqasho leh u imaato, ma degna waddanka, waa reer Kenya. Naagtii habreer aheedaan u tagay, aqoon zaa'ida xataa kaaga sii daran uma lihi. Xaalkaygiiaan uga sheekeeyey, habaryare saasaa i haysato, ilmihii meelaan geey mahaa i dhageysay tiri, dhexda dhuuqsay horta tiri, dhexdee waa inaad dhuuqsatid, ilmahaagana waa in aad geysid, oo hooyadaa warkeeda waa run, hooyada adigay ku korisay, aday intaan kula ekaysiiso, wixii aad dhashaha ku dhibine, ilmahaaga halkaa geyso, Kenya lema rabtido. Ani marka Kenyadiyaa waxay ii noqotay tiri Yurub, waayo waa ka shaqaysan karaa, dukaan ha dhihin, cid loo shaqeeya ha dhihin, yacni waa meel aan isdhihi kara waxbaa ka qaban kartaa, waana kasii socon kartaa. Laakiin Xamarey intee kasii aadaa, ilmihii maxaa siisanaa? Habaryartiyaa marka waxay tiri, Kenyo anaa ku geynaayo, gurigaygaa ku noolaane intaa indhaha kala fiiqanaysid. Haddii aa indhaha fiiqatidna xoraata, indhaha fiiqatid macnaha waxaa laga wadaa magaalada haddii aa la qabsatidna gabadheedii ee xor aa tahay oo waa iga tegi kartaa. Habaryartii inta ku booday ilan istareesaan la buuqsanee, aan iri, habaryarey maxaan kuugu duceeyaa? Waxaa u malaysaa haaf London aan ku geynaa inaa itiri, Dubayan dalxiis kuu geynaa inaa itiri, ina aad itiri Maraykan iyo Canada ayaan ku dhex dhigaa, macnaha meel fursad shaqa leh ayaan ku dhex dhigaa adoo itiri Kenya iila mid tahay. Kenya waatana waxba kuuma jirtee, isi soo diyaari, wax walba oo kugu baxaayo anaa kaa dhiibaaye. War fiican waayaan iri. Ilmahaygii hooyaday waa u xanaaqsanaa soo maahan, ilaa waxaa la yiri ow ilmaha iga dhaqaajiye. Habeenimaa inta soo kaxeeye aan reerkii iri gurigii saas intuu dhex dhigay, ilmihiini waa kuwaana, aniga duruufaa na kala geysay shalana dee waxaa la yidhi ciidda siiso, intaasoo biloodaan haystay, alla macakul ilmihiini korsada. Ilmihii waygu ooye, calooshiyaa i hurtay, waa isku barooranay. Maanta ayay kaaga dambeyn doontaa ayuu idhahay inaa ilmahan soo sheegatid, meelay taagan yihiinna naayaa aad soo istaagtid, yaa weylagaa la idhahay, labada lugood aan iskaa daba dhiga ayaa haddii kalemaho hadda ilmahaagala jihaatan oo hayso. Waryaa waxaan ku idhi waaya dabtarinta waxaan kuu sheegaa, ilaa ninku wuxuu la sii kibraayaba waa nin naa guursadayoo aniga iska kay iloobayoo xaaslo ahoo. Asaan idhiga tiri, walle walle bini aadan hadduu isbedelaa wuu isbedelaa. Calaa taxaal waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, beerka siduu adiga kuu adag yahan anagoo adkaysanayaay, hayse ilmahaagaan ku idhi. Waryaa anigii ilmuhu islama balaanbalayne, hooyadayna kuma korinayo ilmahaagee, hayso. Kabacdi jafaan soo iray, abriirtiyaa u imaaday, wixii ii dhamaysay yey diyaarad dheereeya ayaan soo raacayay tiri. Mar allaale iyo markii aan Kenyadii dib ugu soo noqday gurigii habaryarta, habaryartii aab waxay tiri, inta aa magaalada ka kala baranaysid Lacagta gabdhuhu ay qaataan iyo guryaha markaasi ay ka shaqeeyaan xataa waa aan ku siinayaa. Adduunkaaga inta aa kala fahmaysid, gurigayga ka cabka cun. Ayadoo habaryartii aan dhayman isku nahay oo gurigeedii dhexda u xirtay oo ilmaheedii u kala habayhaayo, unbaa maalin maalmaha ka mid ah habaryartii waxaa loo soo sheegay odageedii inuu guursaday. Xanaaqii ay u qabtay odaygii guursaday aniga layba igu dul dhacdaba, anaaba la iga tusayba inay iska kay buriso. Waayaaba ani marka khusuusiyaadkeeda iyaan sii galgalayoo dee sheekadii aan meelaha kasoo maqlayo waa kusii kariyee, mataasay ka xanaaqday. Waaba gara waayey sababta ayba hal mar iigu soo jeesatee. Habeen madow unbaa waxaa la iirinayaa, intaanoo biloodaa joogtaa, ma fahanti? Inaa Kenya kala fahantana waa rajaynayaaye. Uma horreysid gabadhii ugu horreysay ee magaalada iska dhici la yidhaahdee. 3 beri ayaan kuu qabtaa la yidhaha, gabaray tasho, shaqo kale raadso, gabar yacni ii caadi iigu shaqayso, gurigayga ka ah shaqaalo ayaan keensanaa. Oo ani maxaan kuu ahay? Calaa itixaal go-aanaan gaaray, gabar si rasmi iigu shaqaydo ayaan keensanayaa. 3 beri gudahoodaan kuu qabtay, alla macaka. Gabar waxaa jirtay tiri markaa cid dariskeena ah oo abrintan xaafadaha VIP gay degantahe, gabar u shaqaysaa jirta. Gabadhaas waa la sheekaysan jiray. Gabadhii unbaan galab galbaha kamida u tegay, xaaladeydii aan u sheegay. Naa dhegeysay tiri, goormaa laga tegay, goormaa laga tegay qaraabo la hoos joogo? Meeqaa kusoo gubatay oo kusoo gamaartay qaraabo la hoos joogo? Naa indhaafa kala siiyay tiri. Anigaan aa ii jeediday tiri, tii hooyaday iyo aabbahay dhaleen ayaan sanad iyo wamaasaada guri ugu xirnaa, aakhirkiina banaanka ii soo saartay. Inay wax iga dhibaysaa maalinkaas moodaaye, maanta qalbigaanba uga duceeyaa. Tanna qalbigaa uga duceey doontaa, waa ka raysa doontaaye. Derbiyada xaafadaha ma kala kasee? Macnaha bildhinada ma kala kasee? Mise weli waxaa kuu dhiman? Ma kala kasaayi. Inta le wax kasoo qabtaa gurigaan ku noqdaa. Adduunka dhanaa kaa xirxiran, adduunkaas dhan aa kala fahmaya, bildhinada xataa waa kala baranee. Macnaha qof indha furanaa noqonee, waxbaa qabsanee. Naayaa, adoo cambuulo wareejiya, adoo shaah wareejiya, adigoo waxaan ku iri yacni shaqatan ugu hooseysee caawa waxaa cunti aa ka heli kartid jidka la istaaga aa dhaanta guri qaraabo lagu noolaadee kasoo dhaqaaqay tirtaan naas kala nuugaba ana waa issoo buridee. Naa waxay tiri, baryaha koowaad waa aan ku haynaa, aniga ayaa shafka kuu garaacanayo, duruufta noocaana anaa aqaano. Sariir aad seexatidna gabadhaa safar ku maqanoo halkaan layn iyo wax u joogto, halkaasay safar u aaday, wax kasoo sharciyo wax kasoo samaysanaysaa gobolladee. Gabadhaa sariirteeda sii seexo, kadibna shaqaan kuu raadinaa, shaqadaada kor. Haddii aad sariir kale dhinac qolka kasoo dhigatidna, ahlan wasahlan, qol kaloo weyn oo gabdho kala degan yihiinaa jirto, sariirtaada haddaad soo diyaarsatid dhinacaaga waa ka dhigan kartaa. War fiicanaa ii sheegowsaayay. 3da beriba intay ii dhammaan aan boorsadeeda soo xaabsadaan iri. Yey, dharkaygiyaan kasoo xaabsaday. Habaryartii waxaan iri, habar yar, lama abaal dhaco. Maalin aan maalmaha ugu foolxumaa oo ugu liitay oo stress igu jiray oo isku buuqsanaa ayaad horta isoo dhaweysay, xaalad adagna iga saartay. Xaaladda aa ku jirtid maseerka hoosaan ka eriyay tiri, Allaha kaa saaree, alla macaka. Ani waa aan baxay dee, sidaad jeclaydaana suubina, waa aan isku filnaanaa. Ma saas ahaa? Allaha ku garab galay ay tiri. Boorsadeydii aan soo jiitay tiri, jabii aan jidka kusoo dhahay, gabadhii aan u imaaday. Gabadhii habeennimo wey isoo waday, sariirtii ay dulkeenta. Waxay tiri, abaayoy, ani hadda cid baan dul saaranahayo, waxaan kasoo tagaa wiiggii hal mare, waa ogtahayo, cuntaan u kariyaaye. Haddee markaasaan is arki doonaa. Caawa waa kana sariirtayda seexo. Dee gabadha sariirteeda daarta ku wareege. Gabadha sariirteeda iyo sariirteeda iyo sariirteeda marka la fiiriyana, ayada qol dhanaa kaala arag u aho, hal gabaro ayadana maqano aanan jooginaa la degan, qolkeeda VIP. Adigu waxay tiri, qolkayga sii seexo, kadibna sariirta markaa anigu imaado halkaasaa degay. Maya, waxaan ku yidhi, sariirtaa iska sii baranaa gabadhee meelaadan lahayn. Hadee waxay tiri, idama leeya, gabadha sariirteeda igey, taas ma maqnooha. Gabadhii sariirteeda igeysay. Kadibna waxay tiri, anaa gabdhaha shaqa kuugu didiraayo, shaqa markii laguu soo helo abbay xamaalay tiri, cid ijaarka kaa baxayda male, cid meeshaan sariir iska daaya barkin cid ku siiyayda male, naag walbo xooggeedii dhididkeeday meeshaan ku joogtaa abbaay. Waayahan ku yidhi, maanaan shaqaysa dooninba. Waayahan ku idhi. Halkii ayay gabadhii shaqa iiga soo raadisay. Dhexdii aan xirtay. Waxaan bilaabay inaan cidihii u shaqeeyo, waxaan bilaabay inaan ilmahaygii aan xiriiriyo, inaan reerkii ay ka dhashteen aan la heshiiyo, in habeen walba ilmahaygii aan la sheekaysto, inaan ilaa ilmahayga wax aan aniga soo shaqeeyo dhididkayga inaan siistaan rabaa. Ilmihii waa yani dhinacaygaan ka biilanaya, waalidaan ahay, maadaama ay xoogaygii iyo wixii qabadkii ani aan u qaba lahaa ay ka maqan yihiin, calal aqali risiq aan aniga siiyo, calal aqali ha helaan. Waa lagu soo dhaweynaa la dhahay. Kabacdii waxaa ii bilaabatay nolol isku filnaasho ah.
Bil walba markaan shaqaysto qeybna, ilaan waxay tiri duruufaha ama waayaha ayaa wax ku baree, bil walbo qeyb ayaan meel wax ka dhigtaa. Kadib aan waxaan isiri naag ah u shaqaysay nolol maaha, meelna kuma gaarsiinaysee, waxaa aruursan kartid aruurso, kabacdina dee iska sii jaqaafi. Anigoo sidaa ku fakaraayo oo muddo taqriiban sanad iyo abaf meeshii sidii ugu nool, oo waxay tiri shukaansi aanan niyadda jirinee waqtiga isaga lumi ah ku jiro, gabdhihii la deganoo jawu kaale arag iyo shaqaysanayo unbaa gabdhuhu gabdha waxaa ka buuxa aan meesha isla deganahay gabarnimadii ku weynaadi. Anigana anigoo yar ayaan ilmahan soo dhalay. Hadda ay aragtidna qaarka kuwa ila degan waaba aan ka yarahaba gabdho ayagoo ah iyo aniga markii laiskaga fiiriyo anigaa gabar noqonaaya. Gabdhihii unbaaba waxayba igu dhibsadeenba, naayaa adigoo garoob ah, adigoo afar dhalay, maxay nimanka kuu sheegaan? Xaafadda wixii nin joogaba adigaa xayuubsatay. Sharta ka cuudbillah ayaan iri. Haddana nimankii maa la iska cayuumaa? Adduunka wixii la joogayba xilli nin la iska cayuumo miyaan taaganahay? Acuudu billaah. Naayaa i dhegaysta, naa waxaa shukaansanaysiin iyo wixii idin raba, anigu dee dariiqada uma istaagine, kii soo rabooda gurigaanaan keensadaa ama maqaayadahaasaan la fadhiistaay, maxaa nimankayga tusta? Gabdhihii unbaa waxay tiri shux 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 meeshay isla dheheen. Gabadhii ayay go-aan waxay ku gaareen gedigoodba in ay ugu dirdiraan. Ani naag aqli badanoo gaanjiba ah ayaan ahaaye. Gabadhii ayaan si aqliyeysan aniguna waxay tiri u basaraysta, saaxiib adigaa qaldan, ma gabadhii xilligaas laysoo burburiye, laysoo buriye, janjarta laiga soo buriye, garab istaagta makan, ilan dantaydaa ku jirtee, animaa hadda kadib iyo guri kale iyo maanaaba waxay tiri xilligaan awoodaba. Gabadhii waxay tiri ow idinkaa qaldan, gabadhan ka leexda. Calaa ayati xaal waxa aan imaanaya marka oo gabdhahan keliya ay arkayaanba waa halka habeen, laba habeen camal, jimce iyo sabti, inta kale waaba aan maqanahba. Calaa ayati xaal gabadhii ay igu wada diraayeen ay hal mar ayaga dhan iisoo jeesteen, guub guurkan guur gruubkan guurka ka raaga ee keliya igu colaadayahayo, garoobtaa nimanku ka daba ordaayaan, liifadan u gaabiyey tiri. Cidna juuq ma dhaho, danteyda aqaanaa, kisteyda unbaan waxay tiri iska aruursadaa, kii kis isiiyo waxay tiri igu biiriyo, ahlan wasahlan, waa aan soo dhaweeyaa, laakiin guur iyo shukaans iyo midna uma jeedo. 2 sano iyo bar, 2 sano xay tahay, 3 sano, 4 sano iyo bar ayaan halkii reer aan u tegay gurigooda aan jooga. Naag ajnabi ahoo oo maxaa la dhahaa Kenyaatiya ayaa nadaafad iyo wax walba u qabto, anigu cunadaasaa u suubiya, waa la seexdaa. Ciddii ceesho milix ma isku noqon karno, dad kaala araga oo waxaan ku idhi gabadhoodii maan ahay, shaqaalo maan u ahay, adaaba sheegaysidba. Qurbaha markii saa looga imaado waxay tiri wax kale iska daaya, dahab aadiyad la iigu keenaa, nicmo adduun unbaan lagu halagalay tiri. Naag waxaa noqdana dabeecadeedii dabeecad inta ku darsatay, danteeda ma ogiye, qofay danteeda ka dhex arkaynin aanan ag istaagin, baatiga ka jilicsan, ayada wixii dan u ah keliya lee markaasi ay u muuqdaan. Waalidkay biilaan u diraahay tiri ayagana, oo yacni biil ma ahan, no biilyaan dhihine, mararka qaar ayaan waalidkay wax u diraa. Reerkaana lacag ka dheeri ah marka lacagtii aan ugu shaqaynayay ayay mar walba isiiyaanoo bilba bil waa la ii kordhiyaayo. Sake haddii la bixinayo waxaa la dhahaa gabadhaas cid uga fiican ma jirto, waa la isiiyaa. Qurba joogaa kusoo degaydo, dad martiqaad badan oo ehel xiriiris badanay ahaayeene, midu 100ay isiihe, midu 200ay isiihe, midu 50ay isiihe, midu 70ay isiihe, midu taleefanay isiihe, midu dhegay isiihe. War guri barwaaqadu saa isaga daadaydo unbuuba gurigii ii noqdaba. Qolkaygii waa un isaga kay ijaaran yaha moogiye, waxaanba bilaababa habeenkii xataa inaan ciddaan aan iskala joogo. Mar aan sidaa ahay oo waxay tiri noloshu isugu kay toosan tahay ayaan waxaan idhihi tiri kisna aan aruursaday, halkee hadda tala ka bilaabi kartaa, saqaabkee u tahriibi kartaa? Kadibaa waxaa dhacday tiri inaan ciddii u sheegay oo aan idhi waxaan rabaa intan aa u imid inaan sii safro. Waa iga waaliyeen marka, ma kugula talinayno, saacadan ilmahaagaa ka dhiman, hooyo yaraa tahay, gabar yaroo qurux badanaa tahay, waaxid dibadda ka imaaday ayaa calaf yacni ku yeelan karo, yacni kugu heli karo ama aa ku heli kartaa, ku fikir mayaan ku iri tiri. Nin oo dibad ka imaada daniista waayo, isagana wax kalaa u muuqdee, lugtaan furaayaa, iisoo duceeya ina saamaxa. Lacag fooqal aqliya ayay ciddii isiiyeen, taleefanadoodii ayay dheheen xafid, haddii ay wax kugu dhacaanna annagaa garabkaaga ah, alla macaka. Wiilal dhalinyaraahoo badan oo inta ka noqdana waa aan bartay tiri halkii aan ku noolaa ee Kenya, saa mar walba iisoo caawiyaan, lacag cindeg ayaan ahay. Lugtii ayaan aakhirkii furtay tiri.
Gaaygiina waxaan ku yidhi, adaa cad, adaa madow, ilmaha nooheey, adigaan kuu dhoofaaya, adigaan wax walba kuu soo qabanaya, adiga ilmahaagaa idin wadi doonaa. Jafaan eriyay tiri. Halkii iyo ninkii magafe ahaa unbaan waxay tiri fadhiistaba. Rafaadka nafyar waa markaa isku bixiyey tiri. Waxyar kadib waa suuxa naaheedha, waxaa la cunaa kaniinigan enerjiga dadka siinaayo. Marka waxay tiri saxarahoo kale lagu lugeynaayo. Marka waxay tiri ilaa Libiya lasii galaayo, laba tilaabo haddaan qaadaba waa dhacooya, laba tilaabo haddaan qaadaba waa dhacooya. Adigoo aakhirkii sidii aan Libiya ku tegay. Liibiyadii markaan tegay, magafihii mid u shaqeeyo luuqadda Soomaaligana sidii inuu ku dhashay aamoodid. Aniga may jeclaa karo, balaayaba ha ku jeclaato. Alla, gabdhihii waxay iga sheegayeenaa runaa. Alla, nimanku maxay igu arkeen ninkaani inuu isafriyo, ileen maba rababa, anigiyaaba ka dhex baxayba. Beryihii koowaad baddii oo markaasi xiran oo la dhahayo badda hadda lama geli karo ayaan ku aadnay, oo waa soo daahdeen oo jidkaad kusoo daahdeen. Marka safaradii baxaaya waa baxeen, dadkan kale markay baddu degato ayaa la baxayaa. Ilaa ninkan bad degayda iyo bad duulayda maba jirtee, aniga unbuuba iliga arkay oo wuxuu rabaa inuu ireebto. Kadibaa waxay tiri lacagtaydii adduunkaygii waa diyaarsaday. Gabdhihii aan meesha isku barana waa sii qulqulaayaan, maya guri kalaa la geeye, maya meel kalaa la geeye. Ninkan marka waxay tiri baasta garcadaa iyo waxay tiri biyo nuuc kalaa iyo wax un kuwa la garaacayo iyo wax la silcaayo un waxaasoo dhan markaan meelaha maraayo unbaa arkaaye meel VIP, ilaan dadka lacagta baxsaday oo lacagtoodu saa daqiiqa daqiiqad uga soo daba dhacaydo, silac iyo rafaad maba arkaanba. Jidkiina anigu marka naf yar laga soo tagay inaan ahaa, silac iyo rafaad maba aanan soo arkin. Wiilal garab iyo gaashaan ii noqday, walaalo ii ah, oo waxay tiri saa ii jiidayo oo inay xambaaraanba ay wax yar uga dhiman tahay aan jidkiina kusoo bartay. Mid i raba iyo mid walaaltinimo iyo caawiyo iyo intaba ay ii ahaayeen. Aakhirkii markaan halkaan imaanana, dee wiilashii waxay dheheen, walaalay, ninkan anaga lacagteeni waa shuban, waa nala daynooya, sababtuu kugu dhegan yahan ma aqaan. Aan lamacaka iga tageen, ilee ninkaanoo wuxuu is yiri xabaddan waa in aad meeshan ku reebataaba. Reerkaygii taleefankii markaas wal waa la xiriirayo, xaaladda daqiiqa daqiiqada meesha mareed waa u sheegaye. Taleefankii aan ka wacayo wuxuu yidhi wax taleefan la dhaho markaan ka bacdi maba jiraanba. Aniga marka wuxuu ii sheegtay xiriir iyo jacayl iyo rabitaan iyo aakhirkii ninkii markaan ka yaabo ka ama kaagoo yidhi, walaal idir, allaha alama yahay, lacagtaydii waa diyaar, waatan waa lasoo shubay, maxaa igu haysataa? Biribirida masow ilaa indhaha u furtay, waa qamarji wax jeclaadee naa waa idab darantuudhaa usnaaya inta lagaa diraayo. Anigaaba xiriirinta iyo habartaa la hadal iyo adoogaa la hadal iyo kan la hadal kaa badiyey wala kelmuu dhaa. Magaalo wal waxaan geli jiray ay dhahday magaaladu, waxay tiri Liibiyada yacni meel xabis kumaanan ahayne, yaa waa iska soconayay. Hadda waxaaba la yidhi bartaasa xabisku ahaane. Ciddaydii waxay tiri wiilashii iyo gabdhaha isla socona iyo taleefonkii hooyada iyo waa aansiiyey. Markaa ninkan saansaantiisaba ka shakinaayay. Kadib waxaan iri haddii lacala waalidkay, ilaan waa beer wax dhalay oo ay raadinayaani, mar alaale markaa meel naba tagtiin iyo waca. Ayagoo Talyaaniga joogay gabdhihii reerihii waceen, meel kasta ay markaasi ka wici karaan ay ka raadiyeen. Hooyaday waaba qaraacantaba. Gabadhaydii waxay tiri maba ay noolaba, iqroo nool intaan maba iga maqnaateenba. 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayuu ninkaasi meesha igu haystay. Reerkaygii waxay dhaheen gabadhaasi waa dhimata moogii, walay ka taa ma noola. Badda wax meedahoo lasoo tufay wax sheegaayo. Aakhirkii waxay dhaheen kolley tacsi unbaa inaan dhigana noo dhiman maahane, gabadheeni waa ay dhimatay, qof geeri camaloo dhimatay ayaa laigu tiriyey. Ilmahaygii iyo ninkii ekiskayga ahaa iyo waxaa la yidhi gabadhii laydinkama qari karo, idinkana awlaada idiin haydaa, nolol iyo geeri mid lagu ogyaha malahan. Doon iyadoo sii raacidaa la sheegayay meeshii doonta laga raacay, ilan waalidkii wixii tafaasiishii iyo si fiican uma sii yaqaanaane, meeshii doonta laga raacayay ayadoo joogtaana noogu war dambeysay. Haddee war iyo wacaad meelay jaan iyo cirib dhigtay lama haayo. Kadib aan 3 bilood markaa meeshii ku jiray oo iska silcay oo yiri haye lacagaa kugu dalacsamaysa, lacagtaas ma keeni, waa keena, lambar iiwac, ayaa nimankii dhexdoodii khilaaf ka dhacay. Mid kamid ah wuxuu yidhi, waryaa, wax ma kuu sheegaa, rabitaan meeshaa nin inuu naag raboodo wax ka shaqeynaya ma aan, gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad doonta saartid. Anigii hal mar unbaaba ootin iga fuqdaba. Aakhirkii ninkii ii hiiliyey, eegaa isdagaalay, maxaa gabadhan ku haysataa? Ugu dambeyntiina doontiyaa la isaaray. Tahriibkii silac fara badan oon laga sheekey karin Hooyo iyo ilmaheeda u malaysidba labadoodaba inay naf bixi rabaan, kuwa caawimaadkaa rabo aadan caawi karin, kuwa la dhahay badda ma ku tuurnaa, yacni silac iyo saxriir. Aan waxaan ku gaarnay Talyaaniga annagoo naftu nafna tahayoo gaajada naga muuqata, haraadka, silaca, ilmoo naftu kasii dhacaydo, xaamilo mid ah oo aan kuwaana maxaa soo taariibiyey, anigii halka naf ahaa aaba dhaqaaqile oo laba naf, laba nafley iyadoo asay u socotaa. Calaa itxal ayaan Talyaanigii galnay. Talyaanigii markaan galnay waxaa layiri nin walba oo naftaa nabiyo ummadda dee habeen saq dhexe ama maxaa la dhahaa isheeg markuu jabaqdu degto ayaa la kala cararaa. Qof walbuu sida aa ku carari karti ku carar. Halkii aan waxay tiri aan cararnay, gabar aan aqaanay oo markaas lambarkeeda aan haystay oo Talyaani dhinac ka degan aan wacday. Gabadhiyaa isoo dhaweysay, wiilal iyo anigaa isla fakanay, wiilashii iyo aniga ayay sidii nagu soo dhaweysay. Halkii Talyaaniga ay iga sii ambabixi laheyd ayay gabadhii qorshaheedii gashay, way i caawisay. Calaa itaxaal reerkaygina waa aan wacaynaa, ma nooshahaynaa, tacsi un baan kuu dhigi rabna maahane wax kaloo noo dhibnaa ma jirin, tacsi un baanan kuu dhigin maahane in aad nolol dambe nagula soo hadli doontid marna ma aysan ku fakarayn. War waa aan noolahayo, waa ikanaayo, qofkii dee nolosha wax kusii leh waa soo hadlaya, waa kii la arkee. Adigu halkii aan waalidkii isku ooynay, owlaadaydii aan la hadlay. Kabacdina waxaan qorshaystay safarkii kale, reerkii aan la joogi jiray aan la hadlay. Talyaaniga anigoo joogo ayay dhaqaale iisoo direen. Ileen ma ahan Yurubaa gashay oo afkii hore dadaasaas dhahaa Yurubaa gashay oo dee no, Yurubta laftirkeeda haddaadan tan haysan tagsiga maxaa ku raacee, maxaa ku dhaqdhaqaaqee? Calaa itixaal gabadhii waxay dhaheen maadaama gabadhu ay muddo joogtay, lacag intee kuugu shubnaa gabadha, see lacag usii kartaa? Anaa inta ka siinayo, halkaas igu shubay tiri. Lacagayaa lagu kala wareegsaday, gabadhii lacagayna siisay, wiilashii iyo maqalisiin waxbay noo raadisay. Aaqirkii waxay tiri wadan wadamada Yurub ka mid ah ayaan iska dhiibe. Mar alaale markaan Yurub iska dhiibe oo ay ii bilaabatay tiri noloshii dhabta aheyd ee Yurub iyo halkii aan rabay, maadaama aan caga dhigtay, aawheeloogiyaan bilaabay inaan xiriiriyo. Wuxuu igu yidhi dhegayso, maxaa damacsantaa? Yurub waa tagtee. Ilaangaayigaanow wuxuuba damacsan yahay inaa owlaadda iyo asaga isku soo kaxeeyo. Waaba adigoon ku soo kaxeeye, owlaadda iyo asaga inaan isku soo kaxeeyo. Wuxuu bilaabay loofkii adduunka inuuba igu noqdo. Kaaga sii darana ilmahaygii reerkiisii waa uu ka aruursaday, asagiyaa haysto. Baxdeena waxaa dhacday tiri intuu ku haystaa gurigoodii, guri kale kuma qaba naagta, gurigoodii ayuu ku qabaa. Asagiyaa marka mas-uuliyaddooda iyo ilmihii noloshiisii la wareegay. Ninkii habeen iyo maalin anuu qadka iigu jiraa wuu ii sheekeynaa. Kadibaan waxaan ku yidhi dhegeyso, maxay kula tahay inaad damacsanahay haddaad tagtidoo qaxarkii iyo yacni waddankii aa ka tagtay inaa anaga noo maqan tahay ayaan ku fakaraynay, saan kuugu ducey jirnay, saan habeen iyo maalin u dhehayna, iyadoo mar u nool waa nala soo hadli doontaa, niyaddeena way aaminsanayd inaad soo hadli doontid, anaga u noo maqneede, see hadday rabtaa camal. Waa iska fahmay. Waxaan ku idhi aboowey dhegeyso, ani marka waxaa ii qorshaysan in leenka nin ahaan aniga ma aanan sheegin in ninkan aan ilmaha isku dhalnay aan kala tagnay, leenkaas waa ii bannaan yahay, yacni nin inaan soo wado karo leenkeeda waa uu ii bannaan yahay. Kadibaa waxaa dhacday, waxaan ku idhi midaan horta idinka soo iloobe, markii aan sii galaayay nolosha tahriibka aan sii baxaayey ayaa waxaan ku idhi maanan iloobin lagu sameeya waxaa la dhaha wuu iloobaa, laakiin sameeya wuu iloobaa, laakiin lagu sameeya ma iloobo. Hebelow lacalla haddii halkaas la igu xirto waxaa isoo tari karta isoo tar, waa dad badsanaaye, aniga intee wax kaa soo taraa, intee ka keenaa, ilmihii mas-uuliyadoodiyaan haayaa, wax inaan kugu tari karo u malay maaha, igu tashan camal. Kaasaan isxaan u falaamiya aan eriya tiri, balaayo Yurubku keensatay. Kadib aan waxaan ku idhi maalin maalmaha kamid a, macnaha adiga Yurub ma iga gadane, ilaan leynkan aniga fursaduu ii yahe, maanigoo ilmahaaga aabahooda idhehee ma iga gadanee, ma waalan tahay, see ani adiga waxu kala gadanaynaa? Waa caadiyaan ku yidhi, ma anagaa isqabna walaal, ma ilmaha naga dhexeeya, maxaan u kala gada weyne? Nayaan dhaweyn waa kuu jeedaa. Ayaan dhaweed mar aan tegay meel baashaha lahoo ciiddii ilmaha aan u wate, meel walba aan istaago, Allah maxaa taageero ku leeyahay Masar, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo. Naaya ayaan indhaweyn, haysoo indhaweynaane, muuqaalka laagii saar, laaba laaba laablo haddaan ku leeyahay. Naaya gabdhaha waxay iga gata xataa waa saas. Naaya laabo laabo, muuqaalka laagii soo saar, faraha ka shaqaysiiyo, nin nool iyo naag nool inay daawanayaan dareensiiya. Laabo soco, soo saar muuqaalka like, waa iska dhegaysay sheekada.
Waa iska soo il weyn tahay, anigana waa oome. Ilaahay xaqiis miyaa ordays ceebaynine. Soo saar muuqaalka like. Waxaan ku eriya tira, boy dhegeyso abowhee, waa markaa ku jeejeesi lahaaye, i dhegeysaan ku eriya tiri, nin shaqaystaa tahay, kolay keedna meel waa kuu yaalaa, ma fahanti? Shala lacalla aniga markaa waddankii joogay ee aan ku dhahaya hebelow waa tahriiba, dhulkii halkaa kuugu yaalay iyo kii halkaa kuugu yaalay iyo keedkii meeshaa kuugu jiray waan kuu gadaayaaye, orodoo calal aqali hadduu buufisku galay bax, ma i dhahde. Waagaa walaalo ma ahayn, ilma iskuma dhalin, hadda maan walaalo noqone. Wax ma kuu sheegaa? Waa kuu fududaynaa, nus iska dhiib, nusna walaalow macaane waa aan dee kugu sadaqaysanaa. Aniga maasaa idhahee, nuska iska dhiib, nus igama waaline, car ilmahaaga araguu dhahay. Af mahayaa ficil. Maalinkaa wixii ka dambeeyey okiyaalo ii gashtay, okiyaalo susas igu fiiriyaa. Naayaa uu dhehe, heblaayo, hebelkaygii kalow, hebelkaygii kalow, caar dheh uu dhahay. Ilmaha inaa indhaha ka dhalay wuu ogyahe, meel la iiga aaro inay jirto wuu ogyahe. Gambar gaaban luuba iigu fadhiistaba. Kadib aa markaan wacaba naagtiisu iigu dhiibaa. Wuxuu dhahaa, naayaa, waxaad ku tiraahdaa ilmihii waa jiifaan, musqulay ku jiraan, dugsiyay jiraan, iskoolay jiraan. Naagtina waa igu baashaashaa. Anigii hah unbaa ilmihii u noqday. Habeen iyo maalin waa ka baryaa, lacagta ceerta ahee la isiiyo waa diraa, taleefonka inay ugu soo dhacday ama lacagtii uu helay kun maraan weydiinaa. Gumaysi haddii qof bini aadana la gumaysto, ninkaasi waa i gumayste. Wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, naa idhigeysuu dhahay. Markuu rabna balooguu isaaraa, markuu rabna uu iga qaadaa. Naa idhigeysuu dhahay, adimay ilmo kaa maqan yihiin? Maba weekid wax ilmo ka maqan yihiin. Haddaa ilmahaaga jeceshahay, labadaada dhaban saan uma dhalaaleenaa lii dhahay. Rifrif iyo diif iyo oo maxaa rabtee, balaayaha kugu dhacdo, beerka caaraha kaa goydee, waaba iscadaysee, yaa maadaa wax ii qarooyo, rifrif iyo diif iyo hay xaan suubi lahaa, ma kuu waala lahaa, ma inaan dhintaa rabte? Haddaan dhinta igaan ka dhintay xaa faa'iide? Mayuu dhahay, calal aqali hooyo murugtayoo ilmaheedii ka murugtay saan maba u taalaba, habeen inaad fakartidba uma ekid, biyo dahabaad basii noqowsaa. Dofaar ma ku dhihi kariya. Waxaan idhi oo waxaa ii gumaysayda saasaa ila rabta miyaa? Calaayati xaal waxaa lay dhahay, wax ma kuu sheegaa? Si edabsan oo akhlaaqiyaysan u soo hadal, haddii kalama oho ilma aniga aa ii dhiibatay oo markaa rabtidna aa iga qaadanaysid oo ani ammaano camal kuugu haayo, naayaa ma jirto aa layidhaha, ma fahanti? Ee si aslubeysan gabadhaas ula hadal. Masaasaa i tiri? Haa, shaqadaadaba anaa aqaanaan ku idhi. Ani intee joogaa? Yurubaan joogaa. Masaakiintan uu hadduu rabo yaanyada u kala googoobeeyo ayadaanba kasbanayaaba, shaqadiisaba anaa aqaanaba. Gabadhiyaan la saaxiibay tiri, ileen ani ninkaan ma rabee mana kama seeraayiye. Gabadhiyaan waxaan ku eriyay tiri, xabiibati soo dhawow, inta ma kuu furan tahay? Aasay tiri, haa, waa ii furan tahay. Gabadhiyaan u carab laalaadiye, macnaha gabadhiyaan bilaabay inaan dhaqaalo u diro, inaan iraado inaan abtidee iyo inuu eedadee iyo kan iyo aa kuu imaanaayo, ilmahaygii dee wixii loo keeno, adigana ilmaha haysataa waa laguu keenaa, ilmahayga waxaan usoo gada, kuwaaga waa loo gadaa, anigana waa la ii aqliyaa. Waxaa la yidhaha canugaaga xabad nanac haddaa u gadid, kuweedana nanac u gad, kan haddaa u suubisid kan u suubi, ilmahay dhashay oo naagtii isku nugnugiyey wadaaye, kan u gad. Kabacdiyaan wax walbo oo naagtan aan kusoo jiida kara aan suubiye, ninkaana ba iska iloobay karnaaya, aniga iyo adiga lee xiriirkeena adkee. Bil walbaan bilaabay tiri inaan shoppingkeeda u gado. Maxaan u gadaahay tiri, ma waxaad moodeen $50 ma dhama waxaan u diraayo, $30 iyo $15 iyo $20 iyo aan heblaayo waxaan lacagta ku tuuro ilmahaygii igu adeegto aan iraa u dir. Intaasaa u muuqatay midhaa xabad kareema kusoo gadaydee ilmihii sida ilaahda siidaa, ilmahaygiiyo kalgacaylkii adduunka iyo qabo ii sheekaynaayo. Inta hadday ku hadli waayaan aan iraa qol kale geey, qol kale hadday ku hadli waayaan dariska ii geey, oo aan anigii ayagii xiriirkoodii kaala arag aan ka dhigtay. Uu kani u maleeya naagtii inay gumaysato, ilmihiina ay ku tiri yaa weyla hooyadiin dib dambe ulama hadlaydiin haddaad aabbihiin u sheegtiin. Ayaa balaayo wax sheegta lama waaye. Aakhirkii waxaa kashifmay in gabadhaani ay cilaaqaad wanaagsan ila leedahay, ilmihii ila xiriirsiido. Markaasuu taleefonkeedii isla asagii block nab iiga siiyey.
Asagiyaan ku waasha marka waa raadiyey, raadiyey, raadiyey oo imaba soo raadi jirine. Naanin hadduu ku furayo uu dawaa ka xanuun badan yahay wuxuu kugu haaya. Imaba soo raadi jirine, maxaa ii soo raadisa? Calaa ayati xaal, waxaan ooyaba, ilmihii raadiyaba, ilmihii igu dirdiraba, balaayo ku abuuraba. Aaqirkii waa aan fakere. Maalin maalmaha kamid a horta dhaqan waxaa igu dhacayay tiri, ama dabeecad, haddaa isbaranaani adiga, ama qof dumara ahaaw ama nin raga ahaaw, waa kula sheekaysanaa ilmahaygii, mawduuca kaagama sheekeeyo. Nimanka ninka aan ugu jeclahay waa kan ilmahayga iga dhageysto. Walaal, ilmaha iga maqan moogtahay? Aabood baa xoog iiga haysta moogtahay? Walaal, ilmahaygii gumaysi baa la iiga haystaa moogtahay? Kii yiraahda masaasaa waa kuu imaahayaan, jacaylkii adduunkaa naga dhexeeya. Kii kale laad leenba ku qaadooyaaba. Ayadoo sheekadii ay saas tahay oo xaalkaygu xaal yahay unbaan waxaa is iri, ilmo ilmaa lagu iloobaa. Lacalla haddaa ilmo kala dhashid, ilmahaagan intaa ka helaysid sooma iloobi lahayn? Markaasaan fekeray, hadda nin rasmiyoona xiriir la leeyahana ma jiro. Waxaan aan iskala hadhadlana waa waxaan iskala hadhadlo, see waxu jiraan. Anoo xaalkii sida ku haayo unbaa maalin meel waraaqado la iiga soo diray, waraaqadihii jawaab celinaayo oo kuleh interview ayaa meel anoo iska fadhiyaan waxaan arkay wiil Soomaali ah. Waa iska fekeraa. Marka wiilkii waa isalaamay, meeshii aan isku dhaafnay. 3 bil, 4 bil, 5 bil ka bacdi ayaa haddana anoo tareen raacayo ama baabuurtaan laba bursado ayaan wiilkii haddana is aragnay. Saan wiilkii haddaan is aragnay unbaa waqtigu ayuu hadda waa isguray. 5 sano, 6 sano aan Yurubtii kuu joogaa, sharciga waa qaatay, laakiin lacaga iyo wax ma aruursan. Maya, sharciga horta waa igu adkaaday tiri, in yacni muddahan ka daba wareegayay. Aakhirka kii yaraayo lagu dhoofi karinaa ii soo dhacay. Ilmahaygii marna waa la imaqashiiyaa, marna waa la ii diidaa. Ninkan ileen waa kii calafka rasmiga ah, ninkii ii hiili lahaa, garab ii noqo lahaa, calafkaygii rasmiga ahayna ah. Anig marka ma ogi. Ninkii maalin kalaan baabuur isku aragnay. Baabuurkii markaa isku aragna aa gabar aan markaasi isla soconay oo gaarigii isla raacaynay wiilkii ma ii salaami karto. Hadday wiilkii ii salaantay, aan iri heblaayo. Markuu wiilkii yani isagaa naga hordegayay oo maxadadiisii ama qaybtuu isagoo ku deganaya ku degtay, naa heblaayo, wiilkan ma kasii? Aan iri. Ani wiilka marka waa la dhacay, waa la dhacsanahay. Qof ixtiraam badan markuu isalaamayey, markii dambuuna arka siduu noogu sheekeynaya intaa baska isla saarnayn, qof yacni jagjag ah oo ila ahaa. Kadib aan gabadhii waxaan ku yidhi, heblaayoy, ma kasee wiilkan? Aasay tiri, haayo, wiilkan waan garanaayo abaayo, wiilkan qisadiisa qiso waay, ay igu tiri. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, maxaa ku dhacay? Qisadiisa qiso maxay u tahay? Markaasay igu tiri, wiilkan wadanka wax badan uu jooga abaayo, sharcigaa looga dheglayaa, wax walba uu suubiyana sharci la-aan waa. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, iga tag, wax kale inaa ii sheegi rabtidaa mooda, qisadiisa qiso waa. Markaa ay tiri, sharci le miyaa waxa looga dhegan yahay? Naa iga tag aan ku iri. Aniga unbaaniyadda waxaa iga soo dhacday tiri, naayaa ninka taleefankiisa ma weydiisaayo? Ma tiraahdaa ninkan ibar camal? Haddana waxaan iri, yaa naagi ninkay ku barto beri ayadaa kaa furanayso, ha dhihin balaayo ibar ha tiraahdee, ha dhihin. Allah, waa markaan eriya tiri, ilaan gabarey, wixii kuu qoran ma seegtid, calafkaaga si xun ha u raadin, sadkii Alla kuu qoray sina u seegi mayside. Maamaha isku toosista kawar laxdadaana isugu keen toosiye. Calafkaaga si xun ha u raadin, sadkii Alla kuu qoray sina u seegi mayside. Nacam, tan hadday maanta ku barto, beri waxaa laga yaabaa iyada inay kaa kala ganto. Anigoo wuxuu dhahay sidii anigoo waxay tiri nin inuu sheekada ii sheega camalaan waa baxajaa aan idinkuu sheekeeyey leh, aan gabadhii sidii isku macsalaamayna maanan weydiinay tiri ninkaan bar iyo waxaan iri tiri, no, rabbi wuxuu ii qoray seegi maayay, iga dhaqaaji, jacayl waali ninkaa uma qabee, bal u kaadi. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo xaalad ay igu kacsan tahay oo iska wawalsan, ilmihii ka fakaraayo oo isla ilmaha gadaa keensa laheed, nolosha waa isugu kaa toosi laheed, unbaa waxaa dhacdayay tiri, Saa anigoo isaga fafartayhay taleefankeyga unbaa lambar ila soo hadle, qararararaf. Saa haddaa u fiiriye, waaba sawirkii wiilkii oo saaran. Cajaab! Aasaan salaantiyaan ka radiyey. Allah, si xun wuxuu u raadin sadkaagama seegtide oo qiso ahaaba ay haysataba. Kadibaan wiilkii ka radiyey anigoo ay ila tahay ama kaag ay ila tahay. Kadibaan wada hadalnay, kaal arag, qof muxtarama macquul ah ayuu ninkii noqday. Balaayaba ma jirine, doqon inaan ahay tiri. Haf iyo balow inta kuu iraah naagtii maalin meel ku kulanno ma dhihi karo wiilkii aan barte. Mar allaale iyo markaan iri wiilkii aan barte, maxaa iga raaci doono? Maxay anigii asaga na dhex dhigi doontaa? La soco qaybta xigta.